Ninkii Bruno Fernandes ah waa laga yaabay, reer Manchester oo dhanna waa ka wada qayliyeen. Waxaa lagu leeyahay Rio Ferdinand oo ka hadlaya Bruno wuxuu leeyahay in Al Hilal ay soo dalbato chance weyn u ahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Rio Ferdinand in Al Hilal ay kusoo dalbato waa wax weyn. Weliba wuxuu leeyahay isaga wuxuu haystay chance uu ku fikiro, Bruno haysta xitaa lacag wuxuu heli lahaa, uu leeyahay, ku filan noloshiisa iyo tan familkiisaba, laakiin wuu diiday, uu leeyahay. Way adagta, uu leeyahay, in xidig lacag noocaas loo soo bandhigo, mushaar noocaas loo soo bandhigo, qandaraas noocaas inuu diido. Wuxuu leeyahay ninka si kale loo haya, laakiin waxaan qirayaa, uu leeyahay, inuu yahay kabtan oo daacada oo to be honest ah weliba inuu yahay ayaan qirayaa. Marka Ferdinand waa soo wada baxay, wuxuu taagay aniga haddaan ahaan lahaa waa aadi lahaa, uu leeyahay. Maxay tahay daacadnimo iyo waxaas lacagaan u jeedaay? Marka Ferdinand wuxuu leeyahay Bruno waa kabtan daacad ah, waa nin ma aragtay wax walba u horaya Manchester. Uga wey ninka Manchester sii jooga, aniga laba season kuma dhihin, laakiin wuxuu ku dhahay haddiiba aan baxayo naadi Yurub ka ciyaaraysaa aadaa, macnaa baaqlow sii dhiiba ninkan Real Realo iyo meelahaas le macnaha maane. Kule Bruno xitaa kulanka Portugal ay u baxayeen nimanka Germany ma eedan qaane, waxaa la arkaa garoonka dhanba wada Bruno le laga dhigay, macnaha ma arag Manchester meel walba joogaan. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay go'aankan waa go'aan, wuxuu leeyahay, aad iyo aad u adag in xidig uu qaato, laakiin waxaan qirayaa inuu yahay nin fantastic ah oo weliba daacad ah oo honest ah. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Real Madrid kulanka Al Hilal ay isku baxayaan Club World Cup-ka, Xabi Alonso waxaa laga yaabaa leeyahay inuu kusoo galo Arnold, Asensio, Hudson, Frank, ninka afar difaac ilaa horteeda ka tahay asama Tchouameni, Valverde mujida war Tchouameni iyo Valverde iyo Camavinga intay meeshaan sii daba socdaan kheyra ka suginaade. Sanadkan banooni dhan qad wuxuu noqday nimankaa qadkooda dhex dhanna waa dagaal iyo Afrikaan iyo madow iyo handadaad iyo xitaa haddii wax aad dilayso oo lagaa baqayo dhexdaada aan lagu soconayn, waxa waaye saas iyagoo u taagtaagan oo waxaa dilayna dhahayan banooni ka siin dilkiina ma ku ficna, saasaa loo marshadeynaa maanta waa taagan yihiin le. Marka ama ha lagaa baqo wax dil nafta dadka u gal atleetka camal, atleetka ma ku raaxaysan kartid. Marka koley waxaa leeyahay Arda Güler, Bellingham, Vini, Rodrigo waa shaxda macquulka lagu leeyahay. Marca ay soo warinayso Xabi Alonso kulankiisa ugu horreeyay inuu kusoo geli karo ayaa la filayaa leeyahay, inkastoo rasmi aysan ahayn, laakiin waa iska macquul. Thiago Silva master class waaye. FIFA Club World Cup-ka caawa ciyaaraya Dortmund u baxayay, 40 sana la jiraa macnaha. Caawa ayagii Dortmund ciyaara 0-0 ku dhamaadeen. Top player, true leader, professional captain, legend, intaba waxaa leeyahay waa isku qaata ninkan oo ebery ebery ugu dhameeyay nimankii Borussia u baxayeen. Borussia ma meesha wax ka keeni karto. Holiday oo ku jira ninkii ahaa Lamine, war cunugaana magaalka haystaba mujida holiday lagu jiraa lagu dhaa macnaha Lamine Yamal lewa. War ninka magaalka intuu qabsado raaxaysta raaxaysta, wuxuu rabo samaystay, cid yac dhahdaa la'yahay, waa raaxaysaa waqtigiisu ku jira 19 jir. War Lukaku buuxaan dhahdeen asoo qolofkaa saaran yahay, waxaan dhijiteen 21 jir waay, hooyis dhalashay ka dawataa, garoonka waa joogtaa cunuga waa kana waana la yaryahay. Haya hadda ninkaa marka maxaa leedahay? Marka lugta ku xiran lug yariis maaha, waa la raaxaysaa. Mar halkaasaad xabadiisu kabta holiday taagan, macnaha garoonkan waa idinku raaxayna, banaankan waa kaasa adinka idin taala. Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda waxay rabaan inay la soo saxiixdaan striker dhexe, laakiin sababa mataqaanaahe waa si lamida Joselu keed macnaha weeryahan dabal Joselu maxaa lagu xasuustaa? Bayern Munich soo saar waay weeryahan dabal noocaas oo kale rabaana lagu leeyahay inay soo keenaan. Ma striker rasmiyada Vini Vini Mbappe waxaana jooga mugto nimankana meesha dhooban, laakiin striker kaloo macnaha xigeen camal no kuwa markii wax laga waayo camal aa la keenaa. Marka taasi waa taasoo Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay heshiis new deal ay weliba la gaareen Tim Heaton ilaa 2026-ka. Haddii goolhaya war Onana intuu meesha joogo waxaa ka sugina. Update-kii u dambeeyay uu leeyahay Fabrizio Hansi Flick wuxuu leeyahay wuxuu go'aansaday in wuxuu leeyahay Nico Williams yes to the Barca, kusoo dhawo ayuu leeyahay, welcome. Marka ugu dambeyn Hansi Flick wuxuu macnaha waa gambanaya ninkan. Maalin hore wuxuu dhahayay waxaan ixtiraamaynaa nadiguu joogo, anaga ninkan kuma dhowni, lamaana hadlin, lamaana xiriirin, tiimkiisa ixtiraamaya uu leeyahay, laakiin waa xidigan jeclahay. Hadda wuxuu taagan yahay yes, waan rabnaa inaan soo qaadano, waa soo wada baxa ninka, soo wada baxaa la dhahay niyo adaa iga gambano sida soo wada baxoo dhahay ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay keliya 2008-dii maantoo kale, 2008 Pep Guardiola ayaa ahaa macalinka cusub ee Barcelona. 2008 maanta oo kale maxaa loo qaaday? 14 koob ayaa loo qaaday 4 sano oo la joogay Barcelona. Champions League-na shaki mala, shaki mala. Macnaha ninkan u jeedid 2008 markuu imaanayo, laakiin waagaas oo kacsanaayo maqaarka waagaas saaidoo ah, dhag dhag dhag, ilma intuu isku soo toosiyey. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan maanta oo kale 2008-dii 14 koob ayaa loo qaaday macnaha Barcelona si loogu soo biiray. Ka warane Waxaasaa lagu leeyahay. Marka macalin, war macalin haddii macalinimada naftirkeeda khibraday rabtaaniyo, nimanka suuq idin kugu jira naftirkoodana waa inay wax soo indheeyaan. Hebelaa la aada fid ma ah, hebelaa la aada wax ma yaqaan, lama rabo. Sidoo kale xitaa maanta oo kalena waxaa lagu leeyahay 19 sano ayaa laga joogaa markii Cristiano Ronaldo uu u dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey World Cup qaranka oo Portugal asagoo 21 jir ah. Waa maantoo kale 19 sano ka hor ayay ahayd. Ronaldo oo 21 jir ah ayaa goolkiisii ugu horreeyay u dhaliyay xulka Portugal. Gabarne muxuu ahaa lagu leeyahay bilow wanaagsan. What a bismillah ya, what a all bigger. Macnaha ninkan waa la dhaliyey, wixii ka dambeeyay gool le loo waalinaya. Macnaha idinka waxaa artii sameeya garoonka muku jira gool le rabaa u taagan yani. Haddii la waayo waaba la haddii la rabo adi maxaa ka bedeli kartaa? Dhanka kale waxaa kaa yaabinayo Andre Onana ayaa wuxuu sawir la soo galay madaxweynihiisa Ibrahim Traore ee Burkina Faso. Wallaahi ninkan rag waa niyo, ma ogtahay ninkan dhowr maraa waxaan isku dayay inaan kasoo hadlo, inaan kasoo hadlo, ee waqtigiina waa ii saamixi waaye. Xogtii waxaan ogtahay raadisay rabtaa. Wallaahi bilaahi ya waxaan sheegaya Onana mahaya, ha igu soo qaldamina. Ibrahim Traore ninkan cidi taqaanaha taqaananiyo inkastoo reer sport ya, laakiin ninkan waa ninka keliya ee Burkina Faso ka dhigay mid xasiloon, dadkooda raaxaystaan. Dahabaa laga soo saaraa wadankaas. Faransa jooga daldala jira dahabki iga baxaa la dhahaa, wadanka anaa iskale, idinka ma lihidin. Waxaa lala heshiiyey Putin, Ruushka lala heshiiyey. Ruushka wuxuu dhahay ani wixii iga baahato qalab waa ku siinaa. Waxaa la dhahay hal ciidan ma iga soo dejinaysa, ma ogoshaha? Waa ogolow dhahay, shaqayso. Ruushkuu la saaxiiba hadda Maraykan iyo isma arki karaan iyo Faransiis ninkan. War Faransa 16 dil, 16 isku day aa loo qaban qaabiyey Ibrahim Traore in la dilo leh. Macnaha ha shaqaalihiis ugu dhawaa, ugu dhawaa, ugu dhawaa xitaa waa loo soo diray, lacagaa la siiyey. Ninka cuntada u sameynaya lacagaa la siiyey, sumeeyaa la dil. Halaas maxaa loo maraa mataqaanaa? Ma ogtaa gaaladan maba ogolaba Afrika, Afrikaan horumar sameynaya dhan wada cibyiin. Ibrahim Traore dil aan loo qorsheyn malaha. War 16, 17 isku day oo dil ah loo qorsheeyey, macnaha staafkiisa ugu dhawaa, dadka cuntada u karinayay, waxa dhan halaas maxaa loo war ninkan iska daa. Burkina Faso inta la xaliyey waxaan ku dhahay garoomada kubad darada maalin dhexdaas soo dhigaya, hat-trick la dhalinayay. Ha waa Xasan Sheekh tagay maahan Istaadi Muqdisho saas loo waardiyeyna lama rabo. Ninka intee la mataqaanaa kala guur camal, bacaad kala guur reer Oodweyne ah, bacaadka kala guur camal meel leh lagu dheelaya. Waa madaxweynihii dhamaa, waa caadi loo soo laaleyn karaa hadii la rabo ya, hat-trick la dhaliyay. Marka waxaa ku keenay adduunka ma ogolaba Afrika inay horumar gaarto. Onana madaxweynihiisu sawir lasoo galay. Marka Ibrahim Traore sawir lasoo galay, ninkaan meesha waa kala kiciyey, waa dejiyey. War ninkaan niyo Ibrahim qisadiisa qofka arkin aa arkin, laakiin walla ninkaan nin legend waay. Faransa waxaa la iga baxa wadanka anaa iskale, waxaa u baahantiin wax mana dahabka anama soo saartaa, wax ma idinkaga baahna, iga baxa. Waxa wax qorsheynaya dilkaas waxaas dhan hadda ayaga waa. Marka kuley baas waa nala dheeraatay. Ninkii ahaa Onana madaxweyne sawir la soo galaa leeyahay, ninkaas magaalo wareeg ku jiraa. Marka intaas updates ka oo bal habeen wanaagsan.